Assalaamu calaykum. 10 cunto oo kobciya caafimaadka iyo quruxda qofka. Weli ma isku dayday inaad isticmaasho waxyaabo loo adeegsado qurxinta maqaarka oo misna qarash badan aad ku bixisay? Iminku waa waqtigii ugu fiicnaa oo aad joojin lahayd waxyaabahaas aan waxtarka lahayn, waxyeelo mooyee, aadna bilaabi lahayd cunto aad qaadanayso maqaarkaadana siinaya qurux iyo caafimaad. Lambar 1, isticmaal barbarooniga gaduudan. Barbarooniga gaduudan waxaa la isticmaalaa isagoo karsan iyo isagoon karsaneenba labadaba. Waxa uuna sitaa in ka badan 100% baahida maalmeedka ee vitamin C. Sidoo kale waxaa ku jira xaddi badan oo fiberka cuntada ku jira iyo vitamin B6. Sidoo kale waxa uu qani ku yahay carotenoid-ka oo ka hortaga maqaarka inuu duuduub sameeyo, isla markaana siyaadiyo wareegga dhiigga uu maqaarka ku imaanayo, taasoo dhalinaysa in maqaarku yeesho muuqaal dhalinyaronimo. Carotenoid-ka ku jira awgii, barbarooniga cas waxa uu la dagaalamaa finanka wejiga ka soo baxa ee loo yaqaano fin barbaarka. Barbarooniga cas waxaa ku jira fiberka qofka cunaa uu dareemayo dhereg muddo isagoo helaya calories yar. Lambar 2, isticmaal shukulaatada madow. Shukulaatada madow waxa ay qani ku tahay antioxidant-ga iyo fatty acid-ka oo xoojiya korriinshaha maqaarka. Antioxidant-ga ku jirana shukulaatada madow waxa uu hoos u dhigaa qalaylka maqaarka kana hortagaa inay waxyeeleyso qorraxda. Sidoo kale cocoa oo inta badan lagu daro shukulaatada madow waxa uu dabciyaa xididada dhiigga isla markaana siyaadiyaa wareegga dhiigga, taasoo keenaysa maqaar fayow. Haddaba haddii aad iibsanayso shukulaatada madow, iibso midda ay ku jirto cocoa ugu yaraan 80% si aad uga fogaato kuwa lagu daro sokorta iyo caanaha. Lambar 3, isticmaal kalluunka loo yaqaano salmon. Waa cunto aad ugu fiican la dagaalanka walwalka, cabsida, isku buuqa. Waxa uuna jirkaaga siinayaa inta badan baahida vitamin D. Sidoo kale waxa uu ka hortagaa kansarka mindhicirrada waaweyn ku dhaca, cudurrada wadnaha iyo lafaha. Salmon waxaa ka buuxa dufanka nooca loo yaqaan omega 3 oo aad ugu fiican la dagaalanka maqaarka duuduubma amba loo yaqaano miinta iyo fin barbaarka, xanuunka maqaarka. Cunitaanka salmon waxa uu madaxaada ka dhigayaa mid nafaqaysan, waxa uuna xoojiyaa fayoobida timaha. Lambar 4, isticmaal saliidda qumbaha. Waxa ay ka mid tahay ilaha ugu qanisan ee laga heli karo saliidaha nooca saturated oils-ka loo yaqaan. Waxaa ku jira lauric acid oo la dagaalama bakteeriyada iyo fayraska. Sidoo kale saliidda qumbaha waxa ay qani ku tahay fatty acid-ka aasaasiga ah iyo vitamin E, kuwaasoo si heer sare ah uga dhiga maqaarka mid jilicsan oo aan duuduub lahayn. Intaa waxaa dheer, waxa ay aad ugu fiican tahay qanjirka thyroid-ka loo yaqaano ee dhuunta ku yaala, isla markaana waxa ay caawinaysaa hoos u dhigga miisaanka. Lambar 5, isticmaal shaaha cagaaran. Waxa uu leeyahay antioxidant iyo amino acid loo yaqaano theanine oo dabciya jirka isla markaana yareeya walwalka. Marka uu kulul yahay, shaaha waxa uu sii daayaa catechins oo ah nooc ka mid ah antioxidant-ga, kaasoo la caddeeyay inuu ka hortago kansarka. Sidoo kale shaaha cagaaran waxa uu yareeyaa halista in qofka dhiig kar ku dhaco. 6, isticmaal koostada. Waxa ay leedahay nafaqo badan oo aad u baahan tahay maalin kasta, waxa ayna u fiican tahay caafimaadka. Waxaa laga yaabaa inaadan jeclayn, laakiin waa il muhiim ah oo laga helo ferrofolic acid, vitamin E, magnesium, vitamin A, fiber, protein iyo vitamin C. Awoodda antioxidant-ga ku jirta awgeed, vitamin C, E iyo A waxa ay si gaar ah u anfacayaan maqaarka. Koostada waxaa ku jira antioxidant-ga la dagaalama dhammaan noocyada kala duwan ee waxyeelada maqaarka ku dhaca. Markaad cunto koostada, waxa ay nadiifinaysaa maqaarkaaga iyadoo kasoo bilaabaysa gudaha.
Lambar 7, isticmaal salaatada amba ansalaatada. Inteena badan waxba uma aragno salaatada, balse waxaa ku jira fitamiin K. Sidoo kale waxa ay ka kooban tahay macdanta uu ka mid yahay sodium, potassium iyo biyo, waxayna ka hortagtaa inuu jirka qalalo. Isku day inaad salaatada isticmaasho maalin kasta amba ugu yaraan maalin dhaaf haddii aad ka baqayso kaloriska. Salaatada aad buu ugu yaryahay kaloriska. Lambar 8, isticmaal babayga. Waa khudaar cajiib ah, waxa uu leeyahay faa'iidooyin nafaqeed oo aad u badan. Waxa aad ugu yar kaloriska, mana lahan wax kolestarool ah. Sidaa awgeed, haddaad doonayso inaad miisaankaaga dhinto, babayga cun maalin kasta. Sidoo kale waxaa ku yar sonkorta nooca fructose la yiraahdo, waxa uuna aad ugu fiican yahay dheefshiidka. Antioxidant-ga laga helo waxaa ka mid ah fitamiin C iyo E, beta carotene. Isticmaal kaarootada. Kaarootada faa'iidadeeda kuma koobna uun indhaha, balse sidoo kale maqaarka wax bay u tartaa. Waxay si gaar ah ugu fiican tahay in maqaarku iska nadiifiyo burburka iyo unugyada dhintay. Waxa ay leedahay fitamiin A, waxa ayna ka hortagtaa in unugyada siyaada ah ka sameeyo dabaqada sare ee maqaarka. Faa'iidada kale waxaa ka mid ah fitamiin A waxa uu yareeyaa unugyada kansarka. Cuntooyinka aan kor ku soo xusay oo dhan ma cuni kartid maalin kasta, laakiin qaar ka mid ah isku day inaad isticmaasho. Isku day inaad ka fogaato cuntooyinka aan dheelitirnayn, sonkorta badan, dufanka miiran amba waxyaabaha warshadaha lagu sameeyo si aad u hesho jir fayow iyo maqaar caafimaad qaba.